Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iskale tabaaraka watacaala, awalan wa aakhiran wa daahiran wa baatinan. Ilaahay nicamkiisa aan tirakoobka lahayn ee inoogu nicmeeyey, islaamnimada iyo iimaanku ugu qaalisan tahay, ayuu Ilaahay ku mahadsan yahay tabaaraka watacaala. Bacda dalika, waxaan u mahad celinayaa walaalaha markaska Markasuraxma gacanta ku haya ee hawshan soo qabanqaabiyey muddadaa 5ta sano ana sida joogtada u waday wacyigelinta bulshada. Iyagana waa mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro dadaalkaas. Ummadda uu hadalku u dhacayana kuwa intifaacsada Allah ka dhigo, ka faa'iidaysta. Intaa kadib, si kooban mowduuca walaaluhu ay iisoo jeediyeen haddaan wax ka idhaahdo, guurku waxa weeyaan waa asaas Ilaahay jideeyey tabaaraka wa tacaala, bini aadamkana asalkiisii la bilowday, oo sida Qur-aanku inoo sheegay, Allah tabaaraka wa tacaala markuu abuuray aabaheen Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, wuxuu isaga lafahaantiisa ka abuuray hooyadeen Xawaa. Kadibna Allah wuxuu qadaray labadaasi inay isu noqdaan nin iyo xaaskiisa, halkaana bini aadamku ka tarmo, ay isku xasilaan. Taranka bini aadamkuna halkaasuu ka soo bilowday. Waa sunno Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka uu ilaa wakhtigaas soo socday guurka, guurku marka wuxuu nadaaminayaa bini aadamka baahiyadiisa mid ka mid ah ayuu qaabkii loo gudan lahaa iyo sidii loo gudan lahaa buu nadaaminayaa. Bini aadamka baahiyadiisa asaasiga waxaa ka mid a cuntada, waxaa ka mid a cabitaanka, waxaa ka mid a hoyga, waxaa ka mid a shahwada gudashadeeda ka mid a, oo xaaje ka mid a ama baahi baahiyada Ilaahay bini aadamka geliyey bay ka mid tahay shahwadu. Dhammaan baahiyadaasi mid walba Ilaahay wuxuu ugu talagalay qaab nadaamsan in loo guto. Baahidii oo jirtana lama caburinin oo lalama dagaalamin, wax xor ahoo iska furanna lagama dhigin, oo labaduba dhib bay leedahay. Haddii la caburiyana oo lala dagaalamana dhibaatay leedahay. Haddii baahidiioo jirta faraha laga qaado oo la fasaxo, nidaam loo samayninoo, iyaduna waxa weeyaan dhibaatadeeday leedahay. Guurku marka waxa weeye waa qaab lagu nadaamiyey gudashada shahwada oo si saxa lagu guto baahida iyada ah, oo danihii iyo masaalixdiina lagu gaadho, wixii dhibee ka imaan kara shahwadaasoo si khalada loo gutana laysaga ilaaliyo. Sidaa daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku amray jamiica sharaa'ic asamaawiya, wixii Ilaahay uu shareeco soo dejiyey oo diin soo dejiyey, guurkaasuu Ilaahay ku amro ku jideeyey. Wuxuu Rabbi tabaaraka wa tacaala sidoo kale ku jideeyey sunnadii ambiyada weeye. Nebiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala way guursan jireen, carruurna waa dhali jireen, sida Qur-aanka Kariimka Ilahay inoogu sheegay. Nebigeennuna si gooniya salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi markii saxaabadiisa qaar ka mid ah ay guurka ka tageen, ayagoo markaasi adduunka iyo ka fogaanshihiisa iyo cibaadada ugo'itaankeeda iyo iyagoo ujeeddadoodu ay tahay, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: "Wa atasawaju annisaa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii." Aniga dumarka waan guursan, ciddii jidkaygaasi nacdo ama ka leexatana iga mid maaha, buu nabigu uri sal alla alay wasalam. Marka guurku laga soo bilaabo aabbaheen Aadam ilaa nebigeenna u dambeeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, ambiyada waa dariiqaasi ay nebiyadu kala dhaxleen. Sharaa'icdii Ilaahay soo dejiyeyna tabaaraka wa tacaala dhammaanteed ay ugu baaqday aadamaha, waana daruura min daruuraati alxayaa weeye. Maqsuudka laga leeyahayna waxa weeye in bulshada iyo shakhsiga, rag iyo dumar midkuu ku dooni ha ahaado, in laga xifdiyo fasaadka, laga xifdiyo, laga ilaaliyo wixii dhibaato u geysan karaya aakhiradiisa iyo adduunkiisa. Maxaa yeelay haddii bini aadamka hortiisa laga wareego Oo la fasaxo la yidhaahdo meeshaad doonto shahwadaada ku gudo, markaasi waxa weeye xayawaankuu ka liidanayaa, waxaan qiimo lahayn buu noqonayaa. Arrintaasi waxa weye cudurro badan baa ka dhalanaya, baaba baa imaanaya, cuquubo ilaahay baa ku dhacaysa, ummado dhan baa loo halaagay, fasaad badan baa ka imaanaya. Marka shahwadana gudo, qaabkaana u gudo, sidaasay ku timid. Waxaa ku jira mathalan oo masaalixda ku jirta ka mid a iscaadu zawjayn, labada ruux ee isqaba in labadoodaba ay isku degaan oo isku xasilaan oo shaqadii qaybsadaan oo noloshii ay noqoto nolol lagu xasiloon yahay. Litaskunuu ilayha waa ka Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Waa xasilooni guurku oo qoysku waa xasilooni, oo ninkuna xaaskiisiibuu ku xasilayaa, haweenayduna ninkeediibay ku xasilaysaa, waa xasilooni. Waxaa kaleeto loogu talagalay bini aadamka jiritaankiisa inuu baaqi ahaado, oo hadduusan guurku jirin bini aadamku tarankiisu waa baaba'ayaa. Leanna waxa weeye labada ruux ee isqaba ee guriga wada leh, carruurta ay dhaleen xadhiggaa ka dhexeeyaa keenaya inay wada koriyaan oo carruurtii la wada ilaaliyo, oo ninkuna uu waajibaadkiisa guto carruurta kaga aadan, hooyaduna gudato. Sidaa bini aadamkii marka dhashay ee ubadka ahaa ay ku barbaaraan. Bini aadamka jiritaankiisii marka sidaas weeye. Keliyata dhalid keliya kuma saabana, laakiin dhaliddii iyo korintii oo isla socota waxay ku imaanaysaa guurkaasay ku imaanaysaa. Marka waxaa ku jira bini aadamkii iyo sii jiritaankiisu inuu baaqi ahaado, guurkaasay ku jirtaa. Waxaa ku jira sidoo kale bulshada taraabut alijtimaaci ama mujtamaca oo isku xidhma. Allah waa ka Qur-aanka inoogu sheegay, muxuu ahaay, wahuwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu, wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala bini aadamka ka abuuray biyo, markaasaa wuxuu ka dhigay nasaban wa sihra, yani waxa weye abtir iyo xidid. Yani guurku wuxuu keenayaa bulshadii inay isku xidhanto oo xidid noqoto oo isku soo dhowaato oo muxuu ahaayey iskaashato oo qaraabowdo. Marka isku xidhkii bulshadana qayb buu ka yahay oo maqaasida guurka ayay ka mid tahay. Waxaa la dhihi karayaa waa asaaska bulshada wanaagsan iyo mujtamaca wanaagsan, asaaskiisu waa qoyska wanaagsan waay. Haddii qoysku dhismo oo qoys wanaagsan oo dhisan mujtamacu ka koobnaado, markii qoysaska laga tago waxaa abuurmaya waxa la yidhaahdo bulshadii ama mujtamacii baa abuurmaya. Mujtamaca marka hagaaggiisa iyo wanaaggiisu waxay ku xidhan tahay qoyska wanaaggiisa. Haddii qoysku burburo ama qoysku hallaabo ama qoysku kala tago ama qoyska dhisidiisiiba ay asaas lumo ama burburo, yacni mujtamaciina waa burburaya, leanna mujtamacu waa qoysas isu tegay waaye. Marka waa asaaska mujtamac wanaagsan oo ishaysta oo qiimo lahoo dhowrsoon wuxuu ka yimaadaa qoysku ka yimaadaa. Waa tan hadda haysata waddamada reer galbeedka iyo wixii la mida iyo adduunka intiisa badan oo iska raacay, oo qoysaskii markii la burburiyey oo muxuu ahaye layska hor keenay oo ninkii xaaskii laysku diray oo carruurtii muxuu ahaye ay muxuu ahaye waalidkood laga fasaxay oo xuquuqdii waalidka ay lumiyeen, meesha burburka ka yimid wuxuu keenayaa mujtamacu inuusan ishaysanin oo uu burbursan yahay. Taa waa middaasi weeye oo waa jidaynta guurka. Qur-aanku waa ka aad uga hadlay guurka jidayntiisa iyo amridiisa iyo yani masaalixda ku jirta ee guurka loo jideeyey. Marka taa laga yimaado, labadii ruux ee guriga wada dhistay, hooyadii iyo aabbihii, maadaama ay kulmeen, danana ka dhaxeeyaan, wax wadaagayaan, shareecadu markaas Ilaahay xikmaddiisa, bini aadamka Ilaahay baa abuurtay, Allahna yaqaana, alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Isagaa abuurtay, isagaana cid walba ka yaqaana. Meeshii laba isugu yimaadaan waxna ka dhaxeeyaan inay wadaagaan, laabudda nidaamkay ku wada socon lahaayeen in loo hagaajiyo waaye. Siday u wada noolaan lahaayeen, nidaamkii iyo sistamkay ku wada noolaan lahaayeen, Ilaahay waa qeexay tabaaraka wa tacaala, cidna uma xilsaarin, isagaa qeexay. Maxaa yeelay haddii aan sidaasi loo nadaaminin way iska hor imaanayaan. Gurigii wuxuu noqonayaa guri cadaaba, xasiloonidii baa ka tegaysa, mar walba khilaaf iyo iska hor imaanshaha asal u noqonaya.
Maxaa yeelay nidaam uu raaca ma jiro. Sidaas daraaddeed shareecadeennu waxay kala xadiday mas-uuliyaadkii, waxay xadiday waajibaadkii. Labada ruux ee guriga wada dhistay mid walba waajibaadna way saartay, mas-uuliyaad bay saartay, xil bay saartay, xuquuq bay siisay mid walba. Weliba sida qur-aanka Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala, xuquuqda sideeda badan way siman yihiin oo way isla leeyihiin, sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku sheegay fii suurati Albaqara: walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruufi walilrijaali calayhinna daraja. Dumarku waxay leeyihiin xuquuqda ayaga lagu leeyahay raggoodu ku leeyihiin mid la mid ah ayay iyaguna leeyihiin. U fiirso qur-aanku siduu u cabiray, mithlu aladii calayhinna, xuquuqda ayaga korkooda saaran ee iyaga lagu leeyahay mid la miday iyaguna raggooda ku leeyihiin. Hal arrin buu Ilaahay ka soo reebay tabaaraka wa tacaala oo wuxuu yidhi walilrijaali calayhinna daraja, hal darajo ayaa ragga dheeraad loo siiyey. Waan sharxi doonnaa insha Allahu tacaala. Isla masaladaa lafteeda nabigeennuna sidaasoo kale u cabiray, oo sanadkii xajkii sagootinta u dambeeyey nebigu ummadda uu sagootiyey, khudbadii uu jeediyey waxaa ka mid ah hadalladii nabigeenna sal alay wasalam ummadda uu u jeediyey ku sagootiyey. Wuxuu nebigu yuri sal alay wasalam: ina lakum calaa nisaa'ikum xaqa walinisaa'ikum calaykum xaqa. War waxaad leedihiin raggiyow, dumarkiinna korkooda xaq baad ku leedihiin, dumarkiinnuna xaq bay idinku leeyihiin. Sidaasuu nebigu sheegay sal lay slam. Markaasuu haddana xuquuqdii sii faahfaahiyey oo sii dhexgalay nebigu sal alay wasalam. Marka yacni wax weeye, xuquuqda waa la wada leeyahay. Xuquuqda intaa dumarku leeyihiin bay ragguna leeyihiin, waajibaadka inta ragga saaran baa dumarka saaran, saasaa asal ah. Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala waxyaalaha qaarkood oo maslaxadu keenayso buu ku kala duway. Maxaa yeelay dumarka iyo ragga Ilaahay tabaaraka wa tacaala isku si uma abuurin, jidhkooduna isku si uma abuurna, nafsiyaadkoodu isku si uma abuurna, dabeecadaha waxyaalo badan bay ku kala duwan yihiin. Mid walba Ilaahay marka wax ku habboon buu saaray, waajibaad ku habboon buu saaray, waxyaalo yani wax weeye aan ku habboonaynna waa laga duwa, waa laga leexiyey. Ilaahaygii abuurtay ee garanaya jidhkiisa iyo nafsiyaadkiisa ka yaqaana cid walba ayaa sidaa marka u kala duway. Halka arrin ee qur-aanku tilmaamay, nebiguna tilmaamay sala allahu calayh waalihi wasalam, ee ragga si dheeraada loo siiyey waxa weeye, aayadduna tilmaantay, walirijaali calayhinna daraja, raggu hal darajay dumarka la dheer yihiinoo gooni la yihiin. Darajadaasi waa daraja fii suurati Annisaa Ilaahay ku sheegay oo yidhi Rabbi tabaaraka wa tacaala: alrijaalu qawwaamuuna cala annisaa. Raggu iyaga ayaa dumarka toosiya, ayagaa mas-uuliyadda guriga iyo xilka u sarreeya iyo guriga wadidiisa iyo muxuu ahaaye ka go'aan gaadhisa iyagaa iska leh. Marka waxa weeye, taana waxay tilmaamaysaa waxaan laga maarmin marka loo noqdo caqliga iyo sharciga iyo caadada intaba. Marka loo noqdo wax la wadaagayo, laba ruux iyo ka badan ay wadaagayaan oo ka dhexeeya haddii la helo, waa in kala dambayn jirto, haddii kale lama wadaagi karo. Waa ka nabigeennu yidhi sal alla alay wasalam: saddex ruux iyo ka badan hadday safraan, falyu'amiruu axadahum, mid iyaga ka mida amiir ha ka dhigtaan. Lianna wax weeyaan, dadku haddiiba wax ka dhexeeyaan oo aynan ku kala dambaynin oo nidaam ay ku kala haga uusan lahayn oo kala sarrayn aysan lahayn oo kanow warkan ka amar qaado ka dambe aysan jirin, lama wada dhaqmi karayo. Yacni waxa weeye, ana amiir wa anta amiir, adiguna amiir baa tahay, anna amiir baahna, waan simannahay, isku awood baan nahay, wax kuma socdaan. Yacni waxa weeye, caqlan walaa sharcan walaa caadatan waxba kuma socon karaan. Saas daraaddeed baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu arrinta noocaasa yani qur-aanka wax tilmaamaya wuxuu yidhi: hadday laba ilaah oo isku awood ah ay ka jiri lahaayeen adduunka, adduunku waa fasaadi lahaa. Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allahu lafasadata. Adduunkani nadaamsanidiisa iyo iskudubrinaantiisa iyo muxuu ahay qaabkii aan ugu nimid ku socoshada uu ku socdo iyo ishardin la'aantiisa, iska horimaad la'aantiisa iyo burbur la'aantiisa wuxuu ku tusayaa hal ilaah baa maamula. Hadday laba ilaahoo isku awooda maamuli lahaayeen, adduunkani waa fasaadi lahaa, waa laysku qabsan lahaa, waa layska hor imaan lahaa, waa la burburi lahaa, waa lagu kala tegi lahaa. Marka waxa weeye, Ma jiri karto laba awoodood ama laba quwadood oo isku awooda oo wax ka wada dhexeeyo oo wadaagaya, ma jiri karaan. Dowladaha hadda waa idinka arkay, dowladda laba madaxweyne isku awooda ma yeelan karto, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isku awooda ma yeelan karto, laba hay-adoodoo isku awooda ma yeelan karto. Wixii waa inuu jiro nidaam lagu kala dambeeyo oo madax iyo muxuu ahaay yani kala dambayn ay jirto waay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagoo cid walba ka yaqaana addoommadiisa nidaamkaasuu marka dejiyey. Walirijaali calayhinna daraja, alrijaalu qawwaamuuna cala annisaa. Qodobkaasi marka waxa weeye waa qodob goonidiisa oo qoyskii inuu nidaamsanaado, kala dambeeyo, isla socdo, wada tashado, yacni hawshii la wadaago, waxay ku imaan karaysaa inay kala dambayntaasi jirto. Waana qodobka Qur-aanku tilmaamay, waana qodobka marka qoysaskeenna la burburinayo oo ay gaalada iyo nidaamyada aynu u tagnay iyo reer galbeedkaasi ay burburinayaan, meesha laynaga galay halkaa waaye. Hooyadii iyo xaaskii sharafta lahayd ee marwada ahayd ayaa waxaa laga dhaadhicinayaa in ninkeeda inay ka dambayso oo gurigii laysmaqlo ayaa waxaa laga dhigay nooc gumaysiya weeye. Ninka muxuu ahay la xuquuq baa tahay, talada la qabso, muxuu ahay mar amar marna adugu ha ku amro, muxuu ahay isku awood baa tihiin. Haweenkii baa lagu diray raggii, haweenkii baa waxaa laga dhigay inay raggu gumaysi ku haysteen, wabitaali inay gumaysiga ka baxaan. Markaasaa waxay leeyihiin waryaa waa laga soo tegey Afrika, waa laga soo tegey, oo xaggee la yimid? Meel lagu burburay baa la yimid. Yacni waxa weye caqligii baa laga xaday, maskaxdii baa laga xaday, sidii guryahooda loo burburin lahaa baa lagu tashaday. Markaasaa dagaal dhexdooda laga abuuray. Dadkii isjeclaa ee wada dhaqmayey, ee wada tashanayey, ee kala dambeeyey, ee gurigoodii carruurtooda ilaashanayey ayaa waxaa inta laysku diray baa waxaa la yidhi muxuu ahay ninku wuuba ku gumaystaaba, iska celi, muxuu ahaay iska ilaali, yuusan kugu amar taaglaynin. Meeshaasaa marka laynaga soo galay. Qawaamadaasi iyo kala dambayntaa gurigu markay burburtay, hadda waxa weeye laba awoodoodoo siman ma wada jiri karaan. Marka ha lagu kala tagaa marka imaanaysa, ilmihiina ha dayacmaan, hooyadiina dhinac ha u balanbaasho, odaygiina bannaanka ha ku dhaco, aafa ha ka dhacdo. Waxa marka yaallay kaa isaga ah weye. Walaalayaal, marka waxa weeye shareecadeenna Ilaahay inoo soo dejiyey iyo sida Ilaahay wax u habeeyey wax dhaama ma jiro, lana keeni maayo. Xuquuqdaasi tafaasiil baa marka lagu sii sameeyey, Qur-aankaa sii tafsiiliyey oo sii faahfaahiyey, Nebiga sal alla alay slam axaadiistiisuu sii faahfaahiyey. Xuquuqdu qaar labadoodaba laga rabo way jirtaa, mid xaaska laga rabo way jirtaa, mid ninka laga rabo si gooniya looga rabo way jirtaa. Xuquuqda labadaba laga rabo inay la yimaadaan waxaa ka mid a mathalan inay isku kalsoon yihiin, yacni athiqa almutabaadala, kalsooni labada dhinacba, oo macnaha wax weeyaan inaynan ahayn dad kala shakisan, dad kala danaysanaya. Oo hadda waxaa batay marka laysu imaanayo guriga la wada dhisanayaba, haweentuna waxay leedahay iyo xaasku ninkan ka faa'iidayso oo ka danayso, isaguna wuxuu leeyahay ku danayso. Marka horeba niyad wanaag iyo kalsooni iyo in la wada dhaqmaba laysulama imaanayo, meesha laysuma keenin. Marka inay jirto kalsooni labada dhinacba laysku qabo, waa inay jirto labada dhinacba iskalgacayl iyo jacayl iyo naxariis. Litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma, bayniya waaye, dhexdiinna Allah wuxuu yeelay kalgacayl iyo naxariis. Haweenaydiina kalgacayl bay ninkeeda u qabtaa, xaaladaha qaarkood markay timaadana way u naxariisanaysaa, way u naxaysaa. Ninkii xaaskiisii waa jecel yahay, kalgacayl buu u hayaa, muxuu ahay waa u naxayaa, waa u naxariisanayaa. Waa xuquuq mutabaadala way, labada dhinacba ka imaanaysa. Waxaa ka mid ah almucaashara bilmacruuf, in si wanaaga loo wada dhaqmo oo ruuxa dhankiisa wanaagsan iyo dabeecaddiisa wanaagsan iyo akhlaaqdiisa wanaagsan inuu ruuxa kale kula dhaqmo. Allah markuu ka hadlahayay dumarka, ragga markuu la hadlayay wuxuu ku yidhi xuquuqda dumarkana ka hadlayay wacaashiruhunna bilmacruuf, si wanaageeda la yaqaano kula dhaqmaa. Yacni wax weeyaan mucaasharada haweenayduna ninkeeda inay dhaqan wanaagsan ay kula dhaqanto, ninkuna xaaskiisa dhaqan wanaagsan kula dhaqmo. Waxaa ka mid ah mathalan is-aaminidda iyo inaan la iskhayaamin, in ninkuna xaaskiisa aaminsan yahay, ku kalsoon yahay, ayaduna ninkeeda ay aaminsan tahay oo aan muxuu ahay la iskhayaamin.
Waxaa ka mid a mathalan inaan laysdhibin. Haa, laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladihi, yacni wax weeyaan layskuma dhibo xataa xaaladda la kala tago oo xataa laysfuro. Allah wuxuu ka hadlayaa waalid, hooyo yaan ilmaheeda lagu dhibin, aabbana yaan ilmihiisa lagu dhibin, ilmihii yaan loo isticmaalin in laysku dhibo, laysku karbaasho. Haddii la wada joogana ka daran, laa darara walaa diraar, inaad yani ninkaaga dhibto ama ninku xaaskiisa dhibo, ama hadduu dhibo xataa dhib kaga jawaabo oo la ficiltamaayey, taasaa la diidaya. Marka wax weeyaan yani idraarkiiyo dhibka inaan laysdhibin ayaa ka mid ah. Xuquuqda xaaska laga rabo waxaa ka mid ah, waxaan dhihi ninka xuquuqda sida goonida looga rabee gurigiisu ku leedahay, xaaskiisu ku leedahay, waxaa ka mid ah mas-uuliyadda muxuu ahay marashada iyo cuntada iyo guriga la degayo iyo caafimaadka iyo nolosha maadiga, wixii maadi ah ninkaa laga rabaa. Mas-uuliyaddaasi Ilaahay wuxuu saaray ragguu saaray inay soo tabcaan, mukhaadaro galaan, soo shaqeeyaan, soo xamaalaan, ganacsi gal, muxuu ahaayey soo xamaal, malayga soo dabo, beer beero. Adaa lagaa rabaa xaaskaas iyo ilmahaasi waxay ku noolaan lahaayeen, meeshay degi lahaayeen, marashadoodii, cuntadoodii, adaa lagaa rabaa. Sidaasuu nabigu u qeexay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaa ay culimmadu yidhaahdaan haweenaydu hadday xaasku ay leedahay dhaqaalo leedahay, ninkeeduna uusan waxba haysanin, inay dhaqaalaheeda ku bixiso ninkeeda way fiicantahay, laakiin waajibkuma aha. Inay isbiishana waajibkuma aha. Biilka waa xaq ninka laga rabo waayo. Xuquuqdaa waxaa ka mid a xaqulfiraash, yacni waxa weye istimtaaca, inay xaaskiisu ka hesho inuu yacni waxa weye xuquuqda gogosha uu guto kolba inta tabartiisa ah, oo uu ka kaafiyo inay meel kale u hanqaltaagto ama muxuu ahaay hunguri kaliya damac kale galo, inuu ka kaafiyo oo inta tabartiisa ah uu xuquuqda gogosha iyo shahwadeeda uu gudo, waa xuquuqday ku leedahay bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah saan soo tilmaanay xusnulcushra, dhaqan wanaagga, yani wax way dabeecad wanaagsan, dhaqan wanaagsan, inuusan xumaynin, inuusan muxuu ahaayey dilin, inuusan dhibaato u geysanin, inuusan afxumaynin, inuusan aflagaadaynin, inuu muxuu ahaayey uusan muxuu ahaayey wax dhibaato ah ka ilaaliyo intii suurtagala. Bini aadam baa leeyahay. Waa kii nabigeenu lah sal alay slam, istawsuu binnisaa'i khayran, dumarka wanaag u dardaarma, dumarka wanaag kula dhaqma. Waa kii ilaa nabigeenu sal alay slam, khayrukum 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 liahli wa ana khayrukum liahlihi, ka idinku fiicani waa ninka reerkiisa ugu fiican, aniguna waxaan ahay ninka idinku fiican dhanka reerka. Saasuu nabigu leeyahay sal alay wasalam. Marka dumarka yani u sabra, u dulqaata, muxuu ahaay wada, u naxariista, kalgacayl ku wada. Yani nebigu sal alay wasalam dardaaramada iyo dhaqankiisa siduu u dhaqmi jiray, xaaskiisa ula dhaqmi jiray sal alay wasalam, yani wax la koobi kara maaha. Waxaa ka mid a xuquuqda ay ku leedahay xaasku, ninku hadduu hal xaas ka badan qabo waa inuu cadaalad sameeyo. Bal inuu xaas labaad guursado waxaaba shardi looga dhigayba inuu cadaalad samayn karo. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida, haddaad ka baqdaan inaad cadaalad samayn kari weydaan ku gaabsada, hal mid ku gaabsada. Marka waa inuu cadaalad sameeyo hadduu hal xaas ka badan qabo, oo uu xuquuqdii gogasha, xuquuqdii masruufka cadaalad inuu ka sameeyo waayo. Xuquuqdaas ayay ku leedahay xaaskiisu ku leedahay. Ayada maxaa lagu leeyahay? Ayada waxaa lagu leeyahay altaaca bilmacruuf, inay ninkeeda wixii wanaaga ay muxuu ahaaye uga dambayso, kaga amar qaadato, yeesho, aynan isku taagin. Saas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghayb, dumarka wan wanaagsan ee Ilaahay kiisa qiimaha ku leh waa kuwa Ilaahayna ateeca, raggoodana ateeca. Qur-aankuna waa tilmaamay, nebiguna axaadiis aad u fara badan buu ku tilmaamay haweenayda wax shareecadu aysan diidin ninkeeda ku amar diida in Ilaahay agtiisa aynan dheef ku lahayn oo arrinkeedu halis yahay aakhariya adduunba. Maxaa yeelay kala dambayntii gurigaa ku jirta. Waxaa ka mid a mathalan xuquuqda ay ku leedahay uu ku leeyahay ninkeedu, yani waxa weeye tamkiin alzawj min alistimtaac, inay ninkeeda ay makaniso inuu ka xaajo guto, sidii iyaduba ay xaq u leedahay xuquuqda gogasha ay xaq u leedahay buu isaguna xaq u leeyahay.
Saas daraaddeed baa nabigeenu sal lay slam xaqaa isagoo sii adkaynaya wuxuu yidhi, haddii ha ninku xaaskiisa uu gogosha ugu yeedho oy diido sabab la'aan, iyadoo wax yacni laga garaabi karo ku kallifaya aynan jirin, hadday iska diiddo habeenkaasi malaa'igtaa lacnadeed buu nabigu sal alay wasalam. Marka xuquuqdii gogosha waa inuu ka helo oy ninkeeda isu diyaariso oo baahidiisa ay daboosho inta tabarteeda intay kari karayso. Waxaa ka mid ah siday culimmada badankood qabaan, axaadiisna ku soo aroortay, inay guriga ugu khidmayso oy ninkeeda u adeegto. Sistamka shareecadeennu ay qoyska u dhistay baa wuxuu yahay ninkuna inuu bannaanka ka soo adeego, haweenayduna inay guriga, waa wasiirkii arrimaha gudaha, inay guriga iyo ilmihii iyo hagaajintiisii noloshii. Marka way qaybsanta, shaqadii baa qaybsan. Guriga oo shaqadiisa la qabtana iyo adeegga guriguna waa sharaf. Ma aha siday gaaladu inoogu sheekaysay, caqliga inaga xadee laleeyahay guriga gabadhu inay ka shaqayso, xaasku ka shaqayso, oo ninkiisa ninkeeda siday muxuu ahaayey ay gogol fiican iyo gori fiican iyo cunto fiican iyo muxuu ahaayey jawi fiican ugu diyaarin lahayd. Yani ma aha, yani xumaan ma aha, waa qiimo iyo sharaf waaye. Waana midda keenaysa ninkuna inuu xaaskiisa iyo reerkiisa kalsooni siiyo, ayaduna ay ku xasisho, gurigu uu meel barwaaqo lagu xasilo uu noqdo. Marka waxa weeye inuu ka helo xuquuqdii gogasha. Waxaa ka mid a sida nebigu sheegay sal alay wasalam inaysan gurigiisa u idmin cid uusan rabin, cid uu kahanayo oo uusan rabin inay gurigiisa soo gasho, waa inaynan u idmin, waa inaynan soo gelinin. Nebigaa qeexay sal alay wasalam. Waxaa ka mid a mathalan inay maalkiisa iyo nafteeda xifdido. Qur-aanku siduu Ilahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala, faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaat lilghayb. Yani waxa weye cirdigeeday ilaalin, sharafkiibay ilaalin, gogoshiisay ilaalin, ayadiibaa is ilaalin, ilmihiibay ilaalin, magiciisay ilaalin, gurigay ilaalin. Yani waxa weye is-ilaalintaasi, cifada iyo dhowrsoonaantu gurigaa ku dhisan. Laa qadara, yani waxaa la diidan yahay in ninkii oo shaqaynaya oo soo dadaalaya oo isagii maqan oo intaasoo khatar galaya siduu reerkiisa biilkiisa iyo waajibaadka u guto, haddana haweenaydii inay ilaalin weydo waxyaalihii guriga loo baahnay inay ilaaliso ama nafteeda, taasaa la diidan yahay. Waxaa ka mid a waajibaadka carruurta korintooda, guriga inay ilmaha ku koriso. Saas daraaddeed baa xadiidkii nebigu sal alay wasalam hadda mu'tamarkaba cinwaanka looga dhigay, walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Haweenaydu guriga ninkeeday yaa loo diray, waana la weydiin doonaa Ilaahay hortiisa buu nebigu leeyahy sal alay wasalam. Marka walaalayaal, yacni xuquuqdu way fara badan tahay, ama ha noqoto midda labada dhinacba laga rabo ee la wadaagayo, ama ha noqoto midda laga rabo ninka ee xaaskiisa uu u gudanayo, ama ha noqoto midda ee xaaska laga rabo ninkeeda ay u gudanayso. Kulli waa wax shareecadeennu qeexday, waa wax nebigu sal alay wasalam qeexay oo tafsiiliyey, waa waxay culimmadu kala dhigdhigeen oo kutubta la kala dhigdhigay. Sidaasaa gabadhii muslimadda ahayd lagu qadariyey oo lagu sharfay, sidaasaa ninkiina qiimo loo yeelay, sidaasaa gurigii guriis haysto qiimole laga dhigay, sidaasaa waxaa laga dhigay meelay ilmihii ku barbaaraan oo ilmo sharaf leh oo qiimo leh oo muxuu ahaaye caqiido wanaagsan oo Ilaahay yaqaana oo hooyiya aabba wanaagsan oo isjecel ka yimid ay ku barbaaraan, ayaguna jacaylkaa ku barbaaraan, dad bulshadoodii iyo dalkoodii iyo diintoodii iyo waalidiintoodii iyo qaraabadoodii iyo waxtara ay noqdaan oo waxtar ah, sidaasay ku imaanayaan. Laakiin walaalayaal, hadda wadciga jira, gaar ahaan markii dalkii laga soo tegey oo laga soo dhex baxay oo qurbaha la yimid, wax alla wixii mabaadi ahaa diinteennu inoo dhigtay ee qoysku ku dhismi lahaa, ama odaygii baa ka tillaabsaday ama hooyadii baa ka tillaabsatay, xuquuqdii baa la burburiyey, waxa weeye balaayaa la raacay, afkaar kaliya, mabaadi' kaliya, nidaamyo kalea loo tegey, shaydaan baa inaga shaqaystay, balaayada aan u tagnay baa inaga shaqaysatay oo ina saamaysay. Waana midda keenaysa inay guryihii intoodii badan burburaan, hooyadiina ay noqoto muxuu ahay nin la'aan, aabbihiina uu noqdo xaas la'aan, carruurtiina ay lumaan oo dariiqyada ku lumaan. Waxba ma hayno marka, waa khasaaray, faa'iidana ma hayno. Sidaas daraaddeed xuquuqda ha la ilaaliyo, guurkana ha la ilaaliyo, gurigana ha la ilaaliyo, liibaanta Ilaahay inoo soo dejina ha la ilaaliyo, nidaamka Ilaahay inoogu talagalay gurigu ku dhaqmayana isagaa unbaa lagu jiri karaaye ha la ilaaliyo.
Waswaaskan gaalada iyo shayaadiinta iyo guryaheenna ay ku burburinayaane, madaxa inoo buuxinayaane, ay maskaxda inaga xadayaanna aad iyo aad ha laysaga jiro. Ilaahayna ha loo toobad keeno tabaaraka wa tacaala. Intaas baan kelimadii wakhtigii laygu talagalay waa ka dheereeyaan u malaynayaa. Intaasaan kelimadii ku soo gaabinaya. Towfiiqda Allah ina waafajiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala guryaha Allah inoo xifdiyo, xasaska iyo caruurta iyo muxuu ahaay aswaajta iyo guryaheenna Ilaahay inoo xifdiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala sakiino iyo xasilooni iyo kalgacayl iyo naxariis iyo isjacayl iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala guryaheenna Allah ku irsaaqo. Inta sharka iyo balaayada inala damacsan ee guryaha inaga burburinayana Allah inaga qabto iyaga iyo sharkooda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير الجزاء فضيلة الشيخ الوالد الشيخ محمد عبدي أمل. شيخ، إلهي سبحانه وتعالى ميزانك حسناتك كو صاروا أننا هنغدي كوي كو أنفعه. Sheekh, waa wax yar 2 daqiiqo kalaan rabaa inaan kaasii qaato. Laba su-aalood ayaana soo gaaray oo u eg iska tala bixin aan rajeynaya inay u eg tahay. Su-aasha koowaad wuxuu leeyahay saa'ilkan: waalidka Yurub jooga oo ilmaha isku haysta oo wax walba isku fahmila, sheekh, maxaa dawo u ah oo talo ah oo aad siin lahayd? Su-aashaas ayay waxay naga soo weydiiyeen qaab online ah, qaybta commentiga ah. Tan labaadna insha Allah waxay leedahay: ilmihii dibadda lagu hayay tarbiyadii iyo diintii in la baraa adag ee waalidiinta maxaad ugu kula talin lahayd? Marka laba su-aalood oo si marka loo eego noqon kara tala bixin. Marka sheekh, waa kugu soo dhaweynayaa, falyatafadal mashkuuran wamaajuuran, sheekh.
Horta sidaa aan sheegay, asaas waxaa u ah nidaamkii Ilaahay inoo dejiyeyna waa ka tagnay, kii gaalana isaga laftiisa baynaan si fiican u qabsanin wuxuu ahaan lahaaba. Halkaasaan marka labaradhexaad baan ku lunnay. Dad waxaynu noqonnay muxuu ahaayey aan nidaam ku soconin oo oon hawo ku socda. Hawada bini aadamka iyo sidaan raba ha la ii yeelo waxba kuma suuroobaan. Markii la tegey dhulalkaa la tegey oo mujtamacaad inaga diin duwan oo inaga dhaqan duwan oo inaga caqiida duwan oo inaga akhlaaq duwan markaan u tagnay, iyagana hadafkoodu ay ahayd qoysaskan meesha la geynayaba in la burburiyaa qayb ka ahayd geynta meesha la geeyey. Annaga waxaan u qaadannay in lilaahi laynoo caawinahayo oo meelo dagaalo iyo balaayo ka socota inta laynaga kaxeeyey iyo muxuu gaajo in barwaaqo layna dhex dhigay baynu u qaadanay. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan ahdaaftii ujeeddooyinku intaa way ka weynaayeen, maynaan fahmin. Marka dabinkii laynoo dhigay baynu ku daadannay, dabinkii baynu gallay, waa laynaga shaqaystay. Afkaartii meesha taallay bay dumarkeennii qaateen in badanoo ka mid ah, in Ilaahay u naxariistay mooye. Dhallinyaradii iyo raggii in badanoo ka mid ah mas-uuliyaadkoodii bay dayaceen oo in badan bay afkaartii ku ta'asureen. Halkaasaa marka waxaa ka timid burburku ka yimid. Xalku muxuu yahay marka? Xalku wuxuu yahay dariiq habeen laga lumay maalin baa loo soo noqdaa. Dariiqii aan ka lunnay aan u soo noqonno, aan Ilaahay u toobad keenno, nidaamkii diinteennu dejisay aan u soo noqonno, qoysaska aan ku soo celinno. Hooyadu boosishinkeedii iyo booskii Ilaahay dhigay raalli ha ku noqoto, odaygu mas-uuliyaddiisa ha gutiyo ninka guriga iska leh oo isagana xilkiisa ha qaato. Sidaasi ha loo soo celiyo guryaha, ha lagu soo celiyo nidaamkii Ilaahay dejiyey tabaaraka wa tacaala. Sidaasaa marka wax weye gurigu wuxuu ku noqonayaa. Haddii ay noqoto sida hadda in badan dadku ay sameeyaan, guryahaba jiritaankooda iyo qoyska ishaysigiisa waxaa la dhaafsanayaa wax yar oo adduunyaa la dhaafsanaya, wax yar oo caydh ah ama wax yaroon macno lahayn oo sandareera ah oo gaalo laga helayo ayaa waxa weeyaan waxaa la dhaafsanayaa reerka ishaysigiisa baa la dhaafsanaya. Waa haweenayda waxaa lagu qancinayaa ninkan haddaad iska furto xoolaad samayn oo muxuu ahaye hanti baad yeelan, oo maxay kuu tari hanti adduunya, maxay kuu tari burburtay, oo muxuu ahay nin la'aan baa ku haysa, oo carruurtii waatan, oo waxba kuuma fayooba. Waxoogaa shilimaha haddaabaad samayso silic ku keento gaalo aad kasu muxuu ahay maxaad faa'iiday waaye. Sidaas daraaddeed caqligii baa laynaga xaday oo waa layna saameeyey oo in badan waan milannay.
Waa sidii laynoogu talagalay, dhaqamadii meesha ka jiray baa iyo mawjadihii baa ina qaaday. Marka waxaan dhihi lahaa xalku wuxuu ku jira, aniga xal kaloon garanaya ma jiro, ha loo soo noqdo wixii Ilaahay dejiyey iyo nidaamkii Ilaahay dejiyey qoyska ugu talagalay, ha loo soo noqdo. Hooyaduna ha u soo noqoto, odayga reer kalena ha u soo noqdo. Insha Allah liibaantii iyo xasiloonnidii baad ku soo noqonaysaan. Ilmihii baa yimid. Ilmaha kow waxaa ka ah waxa keenaya in ilmuhu uu muxuu ahaaye la keri waayo, waxaa ka mida bii'ada meesha lagu nool yahay. Ilmihii muxuu ahaaye gurigii, bannaankii, iskuulkii, jaamacaddii, goobihii bulshadu isugu imaanaysay, wuxuu u baxsada ma leh. Wax caqiidadiisii iyo iimaankiisii iyo diintiisii iyo aakhiradiisii iyo yacni u kaalmaynaya ma laha. Maxaa lagula yaabi marka ilmo yaroo meeshaa lagu koriyo iska qalbi xaadhan, wax kalena aan arkin, khalfiya diineed aan lahayn, wax lagula yaaba ma leh. Hadduu jidka ka dhaco, hadduu daroogo galo, hadduu xabsi galo, hadduu muxuu ahaaye Ilaahayba inkiriya aakharaba muxuu ahaaye oo halkaa ka dhaco, leanna waxa weeye waxaa meesha geeyey waxa weeye waalidkaa waxaasoo dhan sabab ugu ah. Sidaas daraaddeed qoysku hays haysto, inta qoysku isfahansan yahay oo ishaystaan, aabbihii hooyadu isu sabrayaan, carruurtii way celcelin karaan. Carruurtu intay yaryar yihiin u meeldaya. Si kasta haddaad u dadaashaan oo dhinacyaha uga istaagtaan, ilmo meeshaa ku koray oo halkaa aad ku barbaariseen oo waxoogaaga adduunyadeed meesha ku haysataan aad uga xilateen si aad u xifdidaan ood u ilaalisaan, masale sahlan ma aha. Haddii ay 10 ilaalisana 90 baan ilaalin karaynin. Runta in laysu sheegaa fiican. Intaad waxoogaaga adduunyada dhaldhalaalka ah aad muxuu ahay xaqiiqadeeda fahantaan, carruurtusay idinku badbaadi lahaayeen falowgeeda sameeya, meeshaad ula carari lahaydeen, wax idinku baran lahaayeen adduunyadoodii iyo muxuu ahay ay ku baran lahaayeen, diintooda ay ku baran lahaayeen, mustaqbalkooda ay ku barbaari lahaayeen ayagoo toosan, meeshaa ma aha. Ninkii yidhaahda halkaasaa wax kaga keenayaana, waxaan rumaysnaya lafcad buu toobin ku hayaa in yaroo Ilaahay u naxariistay oo uun Ilaahay uun sababt muxuu sabab uga dhigay inay badbaadaan mooye. Marka asbaabta qaata oy asaas ka tahay labada waalid ha isfahansanaadaan, hana la wada socdaan, hana laga wada tashado ilmaha mustaqbalkooda sidii loo badbaadin lahaa, oo ha laysu tanaasulo. Sidaa haddii la sameeyo waxay u badan tahay inay carruurtaasuna badbaadaan, idinkuna isku badbaadaan insha Allahu tacaala aakhiriya adduun. Nacam.
Jazaak Allahu khayr sheekh. Raalli ahow, cafwan, waqtigii baa markii hore aad soo koobtay, marka su-aashan ugu dambaysa insha Allah, Allah ku barakeeyo. Wuxuu leeyahay Sheekh Umal, Ilaahay ha ku xifdiyo, sheekh ka waran taariku salaadka ninka ama islaanta midna haddaysan tukanayn, ma u baahanahay, ma u baahan tahay isla noolaansho iyo isla wada joog? Marka labadiiba waa salaadii ma tukadaan oo waa taariku salaad buu ka wadaa. Fadal sheikhna.
Hadday taariku salaad isla yihiin oo salaada ka wada tageen, culimmada ra'yi jira oo hadduu ruuxu salaada uga tago wahsi iyo culays laakiin uusan inkirsanayn, waa muslim kuwa qabana way isqabi karaan bay qabaan. Culimmada qabta hadduuba salaada ka tegay wahsiba ha uga tagee waa gaaloo diinta wuu ka baxayna, dee waa laba ruuxoo diinta ka baxay oo ridoobay oo murtadnimadaasay isku qabi karaan. Waxa ishkaalka weyn ku jira waxa weeye labada ruuxoo midna tukanayo midna uusan tukanaynin. Halkaas wey meesha yacni waxuu ishkaalka badan imaan karayo. Laakiin hadday labada ruux salaada ka wada tagaan, ama way isla gaaloobeen oo gaalo isqabto waaye, ama waa dad muslimiin oo cusaad ahoo muxuu ahaayey ee dembi weyn galay oo way isqabi karaanoo xadhig waa isu qaban karaya. Labadaa raadi kii la maraba laba ruuxoo taariku salaada way wada joogi karayaan si ay ku wada joogaanba. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr aljaza fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sheekh, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankaaga xasanaadka ha kuu saaro, waqtigaagana Allah ha kuu barakeeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu noo kaa xifdiyo, Ilaahay cimrigaaga iyo cilmigaagana Ilaahay noo barakeeyo, miisaankaaga xasanaadkana kuu saaro. Mar kale Markiisu Raxma iyo guud ahaan jaaliyadda iyo maamulka markiska way kaaga mahad celinayaan sheekh. Jazaak Allahu khayr aljaza wabaarak Allahu fiik sheikhna alfaadil. Insha Allah waa is soo wici doonaa, waa isu soo xiriiri doonaa, waan is arki doonaa insha Allah.
Jazaakum Allahu khayr wabaaraka fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa muxaadaradii fadiilatu Sheekh Alwaalid Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu Nairobi kasoo galay muctamarka. Runtii muxaadarada qayimka sheekha Alla subxaana watacaala miisaankiisa xasanaadka ha u saaro. Waxaan rabaa Alle subxaana watacaala mahaddii kadib inaan u mahadceliyo walaalada TV-ga Khayr, Khayr TV, TV-ga Dacwa, Xidig TV iyo pagekan Khayr Mawaaye Media. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahadcelino qof walba oo gacan ka geystay barnaamijkani inuu hirgalo oo uu qurux badnaanaado. Waxaan kale oo rabnaa inaan u mahadcelino walaalada sida tooska ugu xirnaa muxaadarooyinkan iyo nadwadan iyo mu'tamarkan. Insha Allahu tacaala waxa aanu u gudageli doonaa muxaadarada ama darsigii 11aad, qadar aan filayo 27 daqiiqa kabacdi waxaa soo geli doonaa fadiilatu Doctor Sheekh Cali Maxamed Saalax oo kasoo geli doona Oslo, Norway, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan maantay kusoo koobaynaa muxaadaradaas 10aad ee uu sheikhu inoo galay. Wajazaakum Allahu khayr, wasala allahuma calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.